Cala Axmed, soo dhex galaya. Bal daawada hadda waxaa soo dhex galaya, waxaa jawaabaysa Masar markay aragtay inay is haystaan Soomaaliya iyo inay isku jawaabeen oo ilaa Africa Unionka dacwadda geeyeen Soomaaliya. Qatar, dowladda Masar baa ayaa jawaabta ugu horreysa bixinaysa, madaxtooyada Masar baa sii daynaysa, Qatar baa ku xigaysa. Allahuma salli ala Axmed. Halkaa markay marayso, ugu dambeynta waxaa soo dhex galaya markaa jawaabta IGAD baa ugu soo horreynaysa, oo waxay jawaabta IGAD leedahay marka waa inay Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya Soomaaliyana way dacwootay, Itoobiyana way jawaabtay. Waxay leeyahay IGAD markaa waa in aad dialogue ku dhammaysataan, waana warqadda IGAD ay ku qoran tahay dialogue waad ka arki kartaan. Waxa soo raacay caawa African Unionki may, waxa ka soo horreeyey Maraykanka oo isna dialogue sheegay. Sovereigntyga waanu ogol lahay Soomaaliya, laakiin waxaan rabnaa in wadahadal wixii lagu dhameeyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya. African Unionka hadda saacadahan aynu space ku jirayna exactly sidii buu yidhi, dialogue buu sheegay. Marka qaabka Etoobiya ay u, ma garatay, u rangaraynaysay wuxuu ahaa qaab mar kasta yaynaan ka eeginin inagu, ma garatay, danteena yar, laakiin iyadu dana badan oo international wixii, ma garatay, dacwad baa ka imanaysa in ay tusaale ahaan GERD oo kale. Imiga GERD ninkii Etoobiya la socday markay dhaamka dhisayeen ee Masar is haysteen, haddaad u fiirsato intaasoo sano Etoobiya maalintii ay dhammaystiraysay GERD, isagoo ay buuxinaysay marlabaadkii ay buuxinaysay, bal qaabka Itoobiyaanka u hadlayaan dhegaysta. Waxaanu wada iyagoo buuxinaya oo biyi oo daadkii oo daad oo biyihii daadka lasoo furoo la rabo in la buuxiyo ayay Itoobiyaanku kula shirayeen, Suudaanta kula shirayeen, allahuma oy Masar u jawaabayeen oo African Unionka u jawaabayeen oo ay lahaayeen: "Waxaan rabnaa wadahadal inaan ka galno, waxaan rabaa wadahadal baan u ogol lahay, miiska ha lasoo fadhiisto," oo shirarka ay gelayeen oo arrinkoogina way wateen. Marka wuxuu ahaa procedure skillful oo siyaasadda laakiin inaga sarreysa oo aynaan inagu fahan dadkeenu in haddii aan loo burburin oo qaabkaa loogu sheegin. Ugu dambaynta pointka Xamse ee ahaa bishuu horteenna imanay, maxaad ka degdegaysaa? Absolute waa sida saxda, bishuba horteenna imanaysaaye waxaad ku yaacaysaan hypothetical questions in dadka lagu waalo waxaan dhicin. Yaa damaanad qaadaya baad ku leedahay? Adduunka damaanad ma haystidba. Maxaad ka hor can? Ma waxaad og tahay memorandum of understanding waxa ku qoran? Maya. Ma waxaad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, waxa la offer gareeyey? Maya. Agreement baa la socda, 12 agreement buu sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed, ninka u qaada waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, qaybta soo dejinta oo markaa wasiiru dowlaha Etoobiya, wasiiru dowlaha wasaaradda dibadda uu hadlaayey, waxaa isla markaa hadlay ninka dekedaha Etoobiya oo dhan haysta, isna ka sheekeynaya barnaamij ka sheekeynaya. Wuxuu sheegay inay agreement ilaa 12 ku jiraan dealka, oo tradeku ka mid yahay, investmentku ka mid yahay, tourismku ka mid yahay ayuu sheegay. Inkastuna defenska, arrinka difaaca oo muhiim hadda Xamse ka hadlay, aanu isagu soo hadal qaadin, laakiin inta 12 buu leeyahay, laakiin afar ilaa shan buu ka sheegaya, halkaas ku istaagaya. Ugu dambayn, kelmadda permanentka ee laga hadlayo, permanentka maanta sii daayeen, waxaan rabnaa inaad dad sharci yaqaanaa u yeedhno oynu isweydiino permanent leaseku muxuu yahay. Waxa ugu badan ee anigu aan soo baadhay waxa weeyaan arrinka sovereigntygu ka hor imanaya, oo ma garatay, kama hor imanayo, laakiin waa in la iswaafajiyo qaabab kala duwan oo by the way examples badanna waa jiraan. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dhul badan oo Canada masalan ay cid kale leeyihiin oo ilaa iyo 99 sano ay, ma garatay, lease noocaas oo kale permanent galeen. Maraykanka dhul uu ku leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, Hong Kong ayaa ka mid ah. Haddaad soo baadhaan oo dad sharci yaqaana ay inoogu yeedhaan leaseska qaabka loo rangaray, sababta permanentku waxa weeyaan haddii Ethiopia Somaliland maanta, intaan ka fahmay, anugu ma wada ogin, laakiin intaan ka fahmay, haddii Ethiopia ay naval base ku samaysto Somaliland oo ay dagaal gasho, Masar dagaal la gasho, innagiina dagaal aynaan kula jirin Masar, ma waxa sarraynaya sovereigntyga oo wuxuu noqonayaa sidaa kaa Maraykanka oo kale dee, ma garatay, ay sovereigntyga dowladda uu ku yaalaa uu sarreeyo oo Somaliland go'aanka ugu dambeeya dagaalka iyo qaabka loo adeegsanaya dusha ay ka kantaroosho, mise wuxuu noqonayaa sida permanent leaseku uu sheegayo, permanentka oo ah in ay Ethiopia u leedahay xaqa ugu dambeeya iyo qaabka ugu dambeeya oo no questionable ah inta muddo ah uu eeg. Hadda permanent leaseku uu waqtiyeysan yahay, uu, ma garatay, time iyo dated weeyaan, laakiin waxay leeyihiin proud buu leeyahay, ma garatay, uu gaarayo oo awood ay u leeyihiin qaabka iyagoo ay u isticmaalayaan.
Dowladda Somaliland oo nabad kula jirta Masar ayay naval base Ethiopia u isticmaali kartaa arrimo dagaala ama arrimo sovereigntyga Ethiopia, ma garata, ay ku ka baxay. Cabdiraxmaan, waxaan ugu dambaysiinayaa wermed halkaa markay marayso, sidee la isku waafajinayaa tusaale ahaan oo kale arrinka sovereigntyga Somaliland iyo permanent leaseka iyo ujeedooyinka ay ka rabta naval baseka oo iyada sovereigntyga Ethiopia ay rabto inay u adeegto? Labadaas sovereignty sidee la isku adeegayaa oo dal quraata ku wada yaala? Ma garatay? Waa meesha ay soo galayso markaa defense bilateralka hadda Xamse ka sheegay. Tusaale ahaan oo kale, waa inay labada dowladood iyagu galaan heshiis difaac oo ay ku wada shaqaynayaan oo ay policyga iyo arrimahaas la isku dhexgelinayo, isku dhafayo, laguna, ma garatay, laguna ma garatay, isku line laga dhigayo inay isla jaan qaadaan. That's what's going on. Marka anyway, anaa waxaa jecelahay in marka dadka sidaa loo fahansiiyo.
Cabdifataax oo raalli ah oo MOU baa soo baxday oo public noqotay. Siciid muxuu sheegay?
Memorandum of understanding wasaaradda arrimaha dibadda ay ku soo qortay, laakiin
Waxa weeye press release.
Cabdiraxmaanow, haa.
Waxaan waa press statementskii soo maaha MOU da ka hadlayay qoloba.
Inta kale hata aan dabcan warqad saxeexan, saxeexunbaa dee, ma garatay, madaxweynuhuna uu saxeexay, waad arkaysiin, media hortiisa ku saxeexay Abiy Axmed.
Communiquegii ba soo maaha in heshiis la galay, memorandum understanding qodobaysan oo dhammaystiran miyaa aragteen?
Hay, waxaa la saxeexay Doctor Abiy iyo Muuse Biixi madaxweynuhu waxay saxeexeen wuxuu ahaa memorandum of understanding, lamana sii dayn. Waxa ay sii daayeen wasaaradda arrimaha dibadda, labada dhinacba waxay sii daayeen memorandum of understanding iyo oo ay
Waxay sii daayeen press statements in heshiis in MOU kala seexday.
Soo macneeyeen, yes, absolutely. Memorandum of understanding saxeexan oo labada dhinac ka soo baxay oo kaa miiska hortiisa lagu saxeexay ilaa hadda ma hayno. Wuuna idin imanaya, idinkaa laga keenaya, xildhibaanada loo keenaya, laakiin
Dee qodobkaasaa muhima maaha dadka in lagu wareeriyo la idhaa MOU d baanu aragno waxaas ku qornaay. Waxaan waa wixii public consumptionka loogu talagalay qolo weliba ay dadkeeda iyo
aniga kula Xamse, wa su'aal arrin press release wasaaradda arrimaha dibadda ay sii daysay ugu jawaabaysay dacwadda Soomaaliya ay ka gudbisay ayaa waxaa laga dhigaya in Somaliland memorandum of understanding uu yahay.
Waa mahadsan, si wanaagsan baad uga hadashay.
Intiina waa mahadsan tihiin. Caqli oo in badan ina sugaysa weliba ku mahadsan. Caqli Cali Cabdi, soo dhowow.
Walaal Cabdiraxmaan oo aad baan idin salaamay aad iyo aad dhammaantiin. Sanad wanaagsan Ilaahay ha inooga dhigo, especially Somaliland. Waxaan idin leeyahay, horta waxaan usii mahadnaqayaa weliba Xamse oo intii aan mucaarad arkayay qof ugu hadal wanaagsan wallaahi aan dhegeysta inaanay jirin, iyadoo ay siyaasaddu meel bishii ugu fiicnayd maanta inoo taagan tahay. Dhammaantiin Cabdifataax aad baan idin salaamay. Waxa weeyaan Etoobiya idinkaa iga og, dhulbay ka iibisay Chinaha beeraha uga soo baxa. Waa dhulkeedii way ka iibisay China, beeraha uga soo baxa, dadkeedii baa ka shaqeeya. Dowladdu waxay u leedahay ma aha markana leeyahay shacabkii looma sheeginay, markana baxayso intii dowladahee la xukumaysa ee baarlamaankaasi joogta ee xildhibaanaa ayuunbaa, ma garanaysaa, odhan karaan umanaad sii sheegin, laakiin waan baxayaa oo waddan baa wax la soo sheegaya, shacabow sii ogaada. Dowladdu wax u malaynaayo dee iyaga mas-uuliyadda u dhiibanay, markaa shacabkii in markiiba loo baaqo oo, ma garanaysa, ama microphone looga horyaco ama miidiyaha looga baaqo ma aha. Xukuumaddeedu waa inay ka warsugaan. Haddaba Etoobiya marka maadaama iyaduba dadkeedii wuxuu baadi doonayso, aynakana in waxeenii laynoo baadi doonaa xaq baan u leenahay. Dhiilgarayntii way dambaysaa, laakiin waraaqaha horta aniga waxaa laysoo diray kuwii ambaasadarrada dhan baa laysoo diray, halkaa ku noqon maayo siyaasadda. Waan ka dheregsanahay, tala ahaan iyo advice ahaan baan idinku biirinayaa. Waxa weeyaan waddanka Sacuudiga rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam magaalo ayuu wuxuu ku tilmaamay magaalada xaasidka. Intii la iska ilaalin karana in la iska ilaaliyo waa markii diintu dee 100% ahayd, iminka waa la iska degaya. Qofka cadowga ah ee qoriga kuu soo sita waad iska celin kartaa, laakiin waxaanad iska celin karayn qof aad moodayso walaalka oo xaasida. Haddaba qaxii aynu qaxnay ama jamhadaheenii Etoobiya markaynu eegtay la sheeray ay dhinaca inaga xigeen, wax dhibaataa kalamaynu kulmin. Beri baynu wadan dagaal la gallay unbaynu soo halqabsanaa, wadanaduna way wada dagaalamaan. Haddaba ka aynala afka ah ee walaalkeena ee aynu isdhalay ee xaasidka ah, Sidee baad isaga ilaalin kartaa unana noolaan kartaa weeye su-aashu. Waxa weeyaan imikayto aniga siyaasad ahaan intii weliba especially ay siyaasadeena socotay ilaa iyo Laascaanood, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh waxaan farta kusii mudayaa oo cadowgeena Ismaaciil oo haddana aan la dareensanayn. Waxaan soo dhaweynayaa Xasan, laakiin Xasan Sheekh muxuu asagana uu ka baqanaya oo dantu aanu ugu jirin oo xataa uu u raaci waayey markale maxay tahay madaxweynaheena Muuse Biixi Etoobiya qabanayo? Dadka nolosha la wadaaga ee la degaanka ah ee maxay haytay Somaliland halkaa dhigay horumarkeeda ee tallaaba inay qaadaan ogolay ee hore kuu xasuuqay ayaa isagana uu ka baqaya oo dan ugu jirin. Haddaba waxa weeyaan hadday sheekadu saas tahay oo maxay haytay Etoobiya laynooga dhigayo cadow, anigu waxaan odhan lahaa laba dhinaca markii qaxay anigu bariga Somaliland cidina umay qaxi kareen berigii, laakiin xagga waa kuwii kusoo dhaweeyey, waa kuwii magaranaysaa. Wax idinkagama sheekeyn karo taariikhda, idinkaygu og oo maxay tahay qaxay baan anigu maba qaxin. Haddaba sheekadu hadday saas tahay, shacabkeena waxaan loo bahalagelinayo in si fiican loo fahansiiyo maadaamaanay fahansanayn. Ilaa iyo islaamhay leeyihiin bad baana laga qaaday. Waddanka la yidhaho Belgium iyo waddanka la yidhaho Holland waxba walba waxba waa tagteen, waxba uma kala dhexeeyaan, way isla sheeraan waddanadu, way sheeraan. Ciidamaa la keenaya badii 50 maxay tay sana la saxeexay, ciidamaa la keenaya meesha. Haddii la ii ogolaado oo maxay tahay dowladdii Somaliland igu raacdo, dee waan keenaya ciidamada, waan ka howlgelayaa. Marka dowladuhu waxay way sheeraan markay dhibaatadu timaado, markeeda ha ahaato. Walaalahayga xaasidka ahaan ka hadlaya waxa weeye walaalahayga af Soomaaliga ku hadla ee isla markiiba intay carareen u diray telefoonada maxay haytay laynka hoose lagala xidhiidho Egypt, u diray argagixisadii Al-Shabaab ay la dagaalamayeen oo Cali Dheeri ka mid yahay Cabdiraxmaan hadeerto soo qabsanayo. Waa run, Cali Dheeri, Cabdiraxmaan Cali Dheeri markuu hadlay reer Soomaaliya way wada sibooreen, way wada sibooreen in maxay haytay dagaal lagu qaado Somaliland oo halkaa laga maxay haytay ay waxay action bixiyeen inay raacsan yihiin maxay haytay Cali Dheere. Hadda iyagii baa la dagaalamayay, laakiin halkaa maxaa ka muuqata? Waxale wixii tallaabo
Kaa dhex galo in yar caqligan kaa dhex galo hawdano. Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlayo bartanka weliba markuu maray ugu fiirsada inuu Cali Dheere hadlay wuu sheegayaa in Malas markuu yimiday in Allahu mustacaan 2006 markay ciidamada soo galeen in Al-Shabaab bilaamatay buu sheegayaa, isagoo ka boodayaba dee Itixaad baa dagaalantay, Itixaad iyo qoladii mutajamac miyahay reer waqooyi markii midoobay baa yimid ictisaam lala baxe, waa ictisaamka kuwa kooriyan Al-Shabaabtiye uu kuwaa ka boodayo. Markaa dabeed buu odhanayaa Allahu mustacaan haddana yar yarkiiba dib aan ha u mobilize gareynin. Eeg, marka yaa lagu soo mobilize garaynaya? Ma annaga? Haddii cid lagu mobilize garaynayo, Itoobiyaanka Baydhabo jooga iyo Geda jooga iyo Allah mustacaan ayadda kuwa ha loo geeyo, kuwaas Itoobiyaanka hala dagaalaman. Horta annaga bal marlabaadka naga dhiga Itoobiyaanka xaga imanaya, laakiin borta kuwa kusoo horreysiiya ku soco.
May, waxay raacsan yihiin Al-Shabaab inay tallaabo qaado oo dabeedna ma garanaysaa maxay tahay. Inaguna waa inaan siyaasadda la fahno. Cabdiraxmaan, waxaan soo dhaweynaya kelmadan ku dhawaaqday oo odhanaysa waxba yaan la diidin, ha lala dootamo, welcome ha la yidhaahdo. Waa la odhanayaa, laakiin actionkuna waa xaggiisa oo dee iyaga laftigoodu maxay tahay Etoobiya waa inay iyagana tallaabo ka qaada haddii ay fadhiisan waayaan. Laakiin si yaroo ay marna ku odhanayaan maxay tahay lagama dhammaadee oo ma siyaasad garanaysaan, si yaroo marna ku odhanayaan walaalaynu nahay, isku wadan baynu nahay, isku diin baynu nahay, waynu kala guursanaa, oo haddana xaasidnimadii cadowgii dhinaca kaala wadaan oo aanan la fahmaynin oo weligii la fahmi karayn ayaa jirta. Anigu Muqdishoan ku koray, waxaa layidhi ciirtaa dhinacaydaada yaqaan. Haddaba way siboorsan yihiin inay argagixisadu iminka tallaabo qaado, aad iyo aad bay ugu siboorsan yihiin Cali Dheere raygiisa. Waxaa jirta haddaba haddii ay Somaliland la xisaabtamayso Soomaaliya, gumaystaha Xalane jooga ee magaranaysa East Africa oo dhan khatarta ku ah ee commandoostii samaystay ee magaranaysa maxay tahay aan juuqu odhan karayn ee maxay tahay aanay canshuur ka qaadin ee maxay tahay maraakiibta usoo mara xataa canshuurta hilibka looga keeno Australia, yaa kala xisaabtamay? Yaa weydiiyey?
Marka haddii ay, maxay tahay, aanay waxaasoo dhan arkayn oo arkayn khaladaadkooda ee laakiin inakay nagu soo taagan yihiin oo argagixisada tidhahdaa kelmad soo rogta xagga Soomaaliya yahan waa daba taagannahay, waxweeye xaasidkan sheegaya waa kaas. Marka xaasidka lama arki karo. Intuu rasuulku yidhi ka cararna waa laga cararayaa, laakiin ka cadowga ah qoriga qorigiisa waanan u diyaargaroobaynaa, waana lala soconaya Etoobiya, waana la saaxiibaynaa. Intaanay dowladdani dhawaaqin dadkii ahaa ee codkooda ku bixinaya baan ahaa, ama ha naloo iibiyo xorriyaddeena, maxay tahay, ama dhul ha naloo dhaafso, waxa naloo bedelo ayaan ahaa. Iminkan hadday dhacday waan siboorsanahay ilaa iyo Hargeysa iyo Muqdisho, Boorama u dira dhalinyaradooda organizationka come down, waa lala soconaya Etoobiya talaabadeeda. Waxa weeyaan dhibaatada jirta waxa weeyaan reer Somaliland, ragga Somaliland waxaan weydiinayaa, beri baa, maxay tahay, shanta Soomaaliya la idinka dambeyn jiray. Waxa weeyaan iminka idinkabaa ugu liita xagga siyaasadda. Maxaa keenay? Midibo midka kaloo lugta hayaa, laakiin maxaa la idinkaga awood badiyey? Soomaaliya ka hadla shanta kale way berber taagan yihiin because way siboorsan yihiin, because group iyo, maxay hatay, gacan isqabsi ayaa meel lagu gaadhaa. Haddaba shanta Soomaaliya haddaa beri u talin jirteen, iminka idinka ayaa la idin talin doonaa. Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay huuna caqligay. Waxaynu samayn doonaa waxaa soo horeeyey markay sidaa tahay Axmed, dabadeedna Republic of Awdal bay isna gacantu u taagan tahay, saasaan badan ayana ugu qornayd. Ha, Republic of Awdal, dabadeedna Sulaymaan, Dabadeedna Maxamed Cabdisamad.
Mala maqlaa? Mala maqlaa?
Si fiican inoo soo koob.
Maalin 60 second baan qaadanayaa oo haddii mid second aan dhaaftay iga jooji. Horta aad buu mahadsan hablaha iyo inamada hadlay. Xamsan aad baan u salaamaya. Ilaa waxaan aaminsanahay oo fikirkayga horta ma leeyahay. Marka dee qaladaad fara badan dhanka ay galeen xukuumadda markaad eegto, kuwa iminka maanta madaxda iyo Xamsi, aan Xamsan aaminayayo isagaa maaragtay wixii caqabad dhibaato ku ah isagii xisbigiisa iyagaa naga qaban doono maaragtay markay heshiiska eegaan, inkastoo dee hordhacay eego aan wax toos ah la saxiixinayn jirin. Marka aayad baa waxay tiraahdaa: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijuhaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dadka war xumatashiilka ee munaafiqiinta ee Qur-aanka lagu sheegay ee qolfoof ahaan naftayda naftiinaan ugu digaya shaydaanka ee qolfoof ahaan iskiin ahaan reer Somaliland ee le badii baa la iibiyey ma Oramaa la keenaya 140 milyan oo meelna aanan kaga jirin xeerka. Dadkaa ogaada, wax macnaha nooma samaynayso hadday qolfoof ahaan ama iskiin ahaan ay reer Somaliland yihiino. Waxaad ogaataan inay laga dhex hadlayo madaxweynaha Soomaaliya, raggii siyaasiyiintoodii Cabdiraxmaan Shakuur, kuwaasa ka dhex hadlayo. Horta kuwa dacaayadda ayaan marnaba qaadanay, misinformation badan baa socda. Intaa waxaa leeyahay shacabka inta aan ogeyn, inta ogna way og yihiinba. Ugu dambeyn 20 second baa ii hadlay Xamsi. Insha Allah markay dadka hadlaan waxaan jeclaan lahaa haddaad waqti helayso, qorshaha ma nagu jirtaa wixii sanadaha faraha badan iminka aad ka sheekaysa, waana hadday jirto ka takaasanay inaad dee pressure ku saartaan maadaama xisbigii ugu awoodda badan aad tihiin waqti xaadirkan, in sanadaha lasoo koobo, la yareeyo, 20 sano laga dhigo ama 10 sano, iyo hadhow haddii la doono dib loogu jideediye. Aad baa maasanta kusoo Cabdiraxmaan. Su-aasha hadhow iga jawaab, Xamsow. Maalimo Cabdiraxmaanow.
Waan ku maqlayay. Waxaa kugu xigay yaa nuurkii lahaa wuu kugu xigaa horta.
Anaan malayna Cabdiraxmaano inaan ku xigo.
Republic of Awdal, ha.
Way joogaan iyo Republic of
Republic of Awdal baa ku xigay, ku soco.
Waraad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan oo aad baan ku salaamay.
Jamhuuriyadda Awdal, soo dhawow.
Haa, waa dhowey, aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, arrintan Somaliland baylaha maaha, iibna maaha. Weli horta Cabdiraxmaanow, waxaa muhiim inaynu midh fahno. Midda muhiimka inaynu fahno u baahana waxa weeye qoladii magaranaysaa 80-aadka dhamaadkiisii iyo 90-aadkii Xayle Salaase soo kaxaystay. Haddii waxaan arkayay qolooyin magaranaysaa qoladii halkan jeegaanta iyo heegada iyo haddee kusoo qoraya "Xayle Salaase was the greatest African" iyo wax kusoo qoraya moogta. Markaa niman halkeena baa waxaa rabaan horta niyo hadalkii kow waxaa soo dhaweeyay oo maanta hadalkii uu magaranaysaa Shabeel horta jeediyey ee ahaa in dadku isku dhex jiraanoo.
Qolo asalkoodii raadinayso oo Etoobiya ka raadinayso oo asalkoodii soo dhaweynaysa iyo dad Soomaaliya ku yiri jira. Horta taasi waa qodob muhiima, hoosta in laga xariiqa ahayd. Qodobka labaad
Walaal, janna gale hadalkaa iyo Jaamac Shabeel anigu waan dhaliilay hadalkaas, isagoo kuma khaldana, saxaafadii soo daayay horta khalad kale.
Sax ahaaduu meesha maad joogin mana.
Horta in yara dhegeyso dee, adoo mahadsan, in yara dhegeyso. Halkan qof cidna ka dhaliili mayno, cidna ka weerari mayno, oo shakhsiyaad kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa laba midun, ama aragtiyo ama dhacdooyin. Markaa shakhsiyaad micno allaaliyo micno ay nagu sukunisaynu ka hadalna, sababta maskaxaad dadku waa saddex: ta u weyna ideaskay falanqaysaa, ta dhexdhexaadkana eventska, ta ugu hooseysay liidatana waxay falanqaysaa dadka. Marka adiga waan kaala han weynahay oo adoo walaalkaya oo reer Awdalila ah, ma jecli inaad noqoto qof ku sifaysan maskaxda ugu liidata ee dadka iyo shakhsiyaad ashkhaasta falanqaysa. At least kor halkaa uga bax, dhacdooyin iyo ideas aynu ka wada hadalna. Soo dhow.
Cabdiraxmaan, ilaa hadda wada diidayna anu ma garanaysaa shakhsiga kamaan hadal moogta idea ka hadlayay uu ninkaasi sheegay.
Dad baa sidaas, dad baa saas weliba ashkhaasun.
Maya, shakhsi ahaan anu maan taageerin. Waxaan ka hadlaya ideadu ninkaasi sheegay maanta waa idea muhiima oo dhacdo. Arrinkaan ka gudbo, Allahu mustacaan, arrinkaan ka gudbo, waad mahadsantihiin. Arrinkaan ka gudbo. Horta miya xaqiiqada jirta waxa weeye, aan waxaan qabaa qoladan Hargeysa joogta jeegaantu inay isku dayaysa inay celiso abaalgud, abaalgudkaasoo ahaa in, Allahu mustacaanayay, dowladdii Xayle Salaase 90-aadkii supportka iyo 10-ka sano quudinaysay, magaranaysaa, in qarankii Soomaaliyeed la dhabar jebiyo oo dhabarka laga jebiyo ku taageertay, in maadaama dhibta ugu weyne haysatay Etoobiya maanta ay tahay inay land locked tahay ama bilaabad tahay, inay abaalkaa celiyaan bay isku dayayaan. Kow, taasi waa mid weyn oo waa mid muhiima weeye. Ta kale xigta waxa weeye, arrinkani ma qoladaas unbaa maxay hadaanay uu ku kooban yahay mise arrinkan qolooyin kalea kula jira? Anigu tuhunkan qabay waxa weeye in heshiiskii, maxaan ujeedaa, shirkii ka dhacay, ma garanaysaa, meesha la yidhaha Jabuuti wiig ka hor ka dhacay, Xasan Sheekh iyo ninkaa, ma garanaysaa, qolada Hargeysa jooga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku kulmeen, sida uu noo xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, in arrinkan la ogaa, in Allahu mustacaan ay dowladda Soomaaliyeed aanay ka hadal oo aanay dadka ogeysiin in Muuse halkan tegayo oo arrintaan ay ogeyn, in Xasan wax ka ogyahay arrinkan, in Allahu mustacaan ay haddaanu wax ka ogeyn oo keliya uu intelligence keliya hayay oo detailska noocan iyo in dalka Soomaaliyeed qayb ka mida laga gado Etoobiya aanu ogeyna, in uu tallaabo qaado. Hadduu wiigan ku aqoonsan waayo Awdal Statena, taas ay ka dhigan tahay in ninka Hargeysa jooga iyo ninka Xamar joogaba labadaba isla og yihiin. Sidaa daraaddeed anu waxaan ku dhawaaqayaa markay halkaa tahay, anoo ah dadkii deegaanada, maxay hadaan, special xeebtaa kasoo jeeday, inaan ku dhawaaqno the Republic of Awdal, oo waxa la yidhaahdo Soomaalinimada iyo qoladan Isaaqlaani Hargeysa joogta labadaba laga madax banaanado, jamhuuriyadda, magaranaysaayay, ee 56aad ee Afrika la noqdo, maadaama oo ninka Xamar joogaana uu ka sheekeynayo, uu ka shaqaynayo hagardaamo iyo in layna gado, ka Hargeysa joogaana dee abaal buu celinaya, kaasoo magaranaysaay Xayle Salaase abaalkiisii celinayo. Anu waxa qabaa dee qolooyin badan oo raawdalna waa jiraan. Anu waxaan qabaa inaynu ka gudubnay stagekii la oran jiray Awdal State iyo inaynu ka sheekeyno wax la yidhahdo Federal Republic of Somalia iyo huuhaa iyo Soomaalinimo, maadaama ninka Soomaalinimada ka magaranaysaay ee Xamar jooga ee Soomaalinimada ka sheekeynayaaba uu ogyahay qolada gooni goosadku waxay samaynayso oo aanu tallaabo qaadayn. Haddii uu aqoonsan waayo wiigaa gudaheeda waxa la yidhahdo Awdal State oo federal member state, waxaan qabaa inaynu ku dhawaaqno waxa la yidhahdo Republic of Awdal ama Jamhuuriyadda Awdal, aynu magaranaysaa ka madax banaanano qolada Hargeysa joogta iyo qolada maxay yidhahdaan Xamar joogta. Aad iyo aad bay mahadsantihiin intaas.
Waad mahadsan tahay abti. Iminkaa ku kortay ninka hadlayo waa Dhagax Joog. Abti, aad baad u mahadsan tahay.
In dadka
Haan kula kaftamo xoogaa in Awdal State Movement teamkoogu waxay soo saareen habeenkuu Abiy Axmed hadla, October baa badan inay ahayd, in warqad sheegaysa inay aad u soo dhaweynayaan visionka Abiy Axmed. Habeenkan Abiy Axmed wuxuu ka hadlay baro Marka maxay ku kala duwan yihiin in Muuse iminka, Allahu mustacaan, uu noqonayo de, maadaama waaqac baynu ka hadlaynaa realistically, in Awdal, Saylac iyo Lughaya iyo Boorama iyo Baki waxaa ka taliya Somaliland, xildhibaanadii reer Somaliland laga soo doortay 2021 baa jooga. Dee iminka Saylac xildhibaankii waxba halkan ka magacaabi maayo, laakiinse dee xildhibaanadii liiba si gaara jooga. Cali Baxarnida waa nin reer Saylac ah oo ah hogaamiyihii Awdal State Movement. Marka hadduu Cali Baxar vision kaa soo qaadi lahaa iyo haddii dee cidda waaqac ee meesha ka jirto xukuumaddii Somaliland uu soo qaatay, maxay ku kala duwan yihiin? Sababta marka horeba Awdal State way soo dhaweysay visionka Abiy Axmed inuu dad helo, Somalilandna tiibay fulisay. Marka maxay kala duwan yihiin? Soo dhawaabta.
Abti, aad iyo aad uad mahadsantahay Xaano. Horta mid inaynu isla fahnaa muhiima. Awdal State maaha wix ma garanaysaa qolada yaree bishii sideedaad lagaga dhawaaqay Ottawa. Awdal State waa initiativekii la sameeyey 2009 ee soo jirtay 2009. Awdal State ma garanaysaa anigan qabeen aaminsanayna waa Awdal State oo Nageeye hogaamiyo. Allahu mustacaan ayo nimankan bishii
Markaa imisa Awdal State baa jira adiga maasan? Imisa Awdal State baa jira?
Horta Cabdiraxmaan ku dhamaystiray abti. Horta kow, ninka la yidhahdo Cali Baxar wuxuu ku jiraa golaha dhexe ee xisbiga, ma garanaysaa, ee la yidhahdo Wadani, Kulmiyii ku jiray. Obsiya ku-xigeenka ah oo waa Wadani oo ma garanaysaa dhowr sano ka horna wasiir buu ahaa ayaynu garanaynaa. Qoladan la yidhaahdo Awdal State Movement ee 4 bilood ka hor maxay ahayd la sameeyey, waxay ahayd waraaba utaag ay samaysay intelligencega qoladan ma garanaysaa Hargeysa joogtay Saaqlaan ay samaysay weeye. Ma ahayn wax ree Awdala. Anigu waxaan qabaa waxa dee markii waxaa warqadda noocaasa soo saarayna waanu kasoo horjeednay oo anagu ma garanaysaa dee haddaad ogtahay haddii kala ma garanaye dad badan oo qadiyadda Awdala saxda aaminsanaa waanu kasoo horjeednay. Marka inaad marin habaabin iyo dhalanteed bay ahayd qoladan 4ta bilood ka hor. Maantana markii Muuse Bixi Addis ka degay ee MOU-ga saxeexay, ilaa hadda jubuq iyo jafaq may soo oran. Marka taas waxay caddaynaysaa in si diversion loogu sameeyo oo maxay hadaanay loo magaranaysaayey dadka reer Awdal, maadaama bishii sideedaad maxay hadaanay markii dee Somaliland waxaa la yidhahda lagu kala tegey ay ahayd in la soo sameeyey, gacanta lagu soo sameeyey oo ninkan obsiyada Somaliland ka mid ahaa iyo qolooyin badan oo magaranaysaayey dee Cali Baxarkan iyo niman badan oo Allahu mustacaanaayey dee agencies ahaa ay wadato qolada Hargeysa ayaa abti lagu soo sameeyey. Annagu Awdal State waxa waa Awdal State Nageeye, waa Awdal State 2009 la sameeyey. 4 bilood waxaan gacan ku rimiska la sameeyey. Abti, wax Awdal State ka sheeg ka metela maaha movement kaliya. Waxaa nooga arkaysaa iminka dee Muuse Biixi wuu kula shiray Addis Ababa. Marka abti waa
Waad mahadsantahay.
Hoos baan u degaya, kelmad baan ku oranaya.
Axmed u yari kaadi, wuu mahadsan yahay.
Waan baxaya, waan socdaa.
Waad oranaysa horta waxaynu samaynaynaa dhagaxjo waa tirtay qolada hadday annaga naga tirsanaaye noo soo dira Somaliland saga laabta dhaha. Cali Baxarna kulmiyihii golaha dhexa ka mid ahaa ku laabto. Ogsiiye de wasiir buu ahaa, waa runtaa, dabadeedna waa kii ahaa Wadani, isna Wadani ay kusoo laabo ku dhaha. Cabdirasaaq baan waxaan badinayaa kale ina Ismaaciil Wadaad, isna de golaha dhexe kulmiyihii ku jiri jiraan badinayaa. Sayidiciina adeerkii ruma oo si fiican baa loo garanaya malaa isna. Cabdirasaaq isna waxaa badanaya Jabuuti xilli ka haya magaraysid aduu dowladda Jabuuti buu wax ka isna Jabuutigiisa uga celiya. Dee idinku ragga noo soo dira waa caadi haddaad la heshiin weydeen. Dee adigu awalkii hore waa Awdal Land, Awdal State Movement, Awdal State ara Adan diaspora. Dee maasha idinkii baa farabatayba. Marka idinkana Allah idin barakeeyo, waan idiin duceeyeynaa. Haan soo dhaweeyey Axmed kelmadda odhanay dowladda Maxamed Cabdisamed.
Maasad hoos baan tegaya, may maqasha Cabdiraxmaan?
Si wacan, Axmed.
Si wacan baa u wadaa inaad adigu waa la kala aragti duwan yahay. Qofka wuxuu doono isagoo diidan buu hadli karayaayo, laakiin in dad soo galaan iyagoo Awdal sheeganayo inay isircaayaan oo ay caatifada iyo nacaybka ku jira ay qarsan waayaan, dee taa inaad ka ogolaatama. Haddaad u ogolaatana qolyaha marna Canfar sheegta, marna yidhahda Daarood baa macnaha reer Awdal sheegta way yihiin ma odhanayne mana matalaanay. Dee dad lamida u jawaabaa un usoo qabo amaysan ahayn reerkaa qalbigooda ku saaqay daha ka ogolaan inay aflagaadiyeen. Waa maasanta.
Waa sax, adiguna waad caytantay uun iyo cayda caydii hoanu ku jirayna waa
Saleebaan weeyaan waxaan ku xigay inankaasaan ku xigay Awdale yaad siin.
Waa kuura.
Saleebaan baa la yidhaha magacayga, Saleebaan.
Suleymaan may Suleymaan si fiican buu kuu garanaya. Waxaa Maxamed Cabdisamed baa kaa horiyey markaad soo qabtay marka Suleymaan buu lahaa, si fiican baa kuu garanaya Suleymaan xuquuq soo maa?
Ha ha ha.
Si fiican baa kuu garanaya, Maxamed Cabdisamed baa kaa horreeyey.
Waayahay, Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan iyo dhammaan waa salaamaya dadka halkan jooga. Waxaan doonayaa anigu inaan idhaahdo, anugu dadka aada iyo aada ula dhacsan baa nahay wax kastoo Somaliland usoo kordha. Heshiiskaana waa soo dhaweynaya 100%, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaynu dadkeena, sida Xamse hadda sheegay, dee ay dad tashuush ku ridaan maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, Somaliland maxay dhaafsanaysaa inay bixiso assetkeedan oo karayso? Somaliland waxay dhaafsanaysaa aqoonsi. Aqoonsi wax ka yar, siduu Ciise Keed sheegay, oo Somaliland dadkeedu ay yeerayaan oo anigu aan ka mid ah ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, dee waxaa tashuushka kale iyo waxaa dee wadagtay Cabdiraxmaanow, lama gaarin weli heshiis, dee isfahan baa la gaaray. Cabdifataax oo hadeerta analyse garaynaya xagga hoose joogaa, runtii aad si wanaagsan buu u dhigay runtii, oo dee dadkeenu ay fahmi karaan oo bisareexa. Waayo Etoobiya shalay tole warqaday soo saartay ugu dambeysay dadka lagu madalfinayo la odhanaya ictiraaf kuma jiro, si qurux badan oo diblomaasiyad bay u dhigtay runtii. Waxaabay ku caddaysay ictiraafka Somaliland. Dee qodobka koowaad baa ku caddaysa, waxay tiri Somaliland waa dalkii 60-kii. Maadaamuu yahay dalkii 60-kii, inaanu heshiis la galno wax sharciya maanaan jibin oo waddan jira.